Horta aadaa umahadsan tahay. Horta maamulka Somaliland qalad waaye aan ku saxo markaas. Maamulka Somaliland maamul maha, Somaliland waa dowlad madax bannaan. Maxaa yeelay horta dowladda Somaliland markaa wareysiisid, maxaa yeelay Somaliland waa dad, maxaan ku rahdaa, 30 sano jiray, dad loo baahnaay in, maxaan ku rahdaa, aqoonsooda la siiyo, dad, maxaan ku rahdaa, oo isku tashta waaye. Maadaama ra'iisul wasaarka ku-xigeenkii horey Mahdi Guuleed uu yidhi waxaa loo baahnaa inay doorasho qabsato, maasha Allah, mudan ra'iisul wasaare, arrintaad ka dhawaajisay waa arrin fiican. Somaliland horto waa dowlad dhisan oo aad u wanaagsan, ku filnaatay, maxaan ku rahdaa, ammaankeeda, laakiin waxaa burburiyey Muuse Biixi. Muuse Biixi dardaaranaa siinaa. Muuse Biixu waxaan ku leenahay, haddaan nahay aniga shacabka Soomaaliyeed ku nool khaasatan magaalada Muqdisho, waxaan ku leenahay walaalow gacali, meeshaas isaga tag, doorasho qabo. Dadkaas waxay u baahan yihiin doorasho, waxay u baahan yihiin stability, xasiloon ay u baahan yihiin. Waxaan ku leenahay dalka waad ku dheeshay, waad carqaladaysay dalka. Daya waa dal dhisan oo ahay oo fiican. Annaga daya waxaan nihini maasha Allah, meesha dowlad wanaagsan ay ka socoto. Midda kale oo aan ka hadlaya waxaa waaye dowladda dhexe ee Soomaaliya, federaalka. Dowladda federaalka horta waa arrinta hadda ay samaysay oo ku qaldantay. Maxaa yeelay annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan taageersanay in dowladda Somaliland in madax bannaan la siiyo, waayo dad isku filnaado waaye. Inaan dhex gasho qalada ahayd hadday oo darada ay siisay maamulka Khaatumo State. Aniga hadda maamulkood maaha, ma aqoonsan, baan kuu sheegi maayo. Maxaa yeelay waxay aheeday dadka oo ku sugan Somaliland in laga tala siiyo oo la yidhaahdo dadka in la heshiisiiyo, laisku baaqo, warniyo adiga maxaa tabanay iyo maxaa noo dana ee maxaa ayeeda in laga hadlo. Madaxweynaha horta meelka gifo nagu sameeyey. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa Somaliland dad kala aqoonsada daraad Khaatumo State horta in xagga loo celiyo maamulka, maxaa la dowladdooda loo celiyo. Kadibna Muuse Biixi inuu yidhaaho baasha waa ku guulaysa waaye, inuu iska dhigo oo yidhahdo warniyo annaga dalkan hadday stability haystay, xasilooni haystay, anaa carqaladeeyey, ku dheelay, waad doorasha la qabto ama adinka idin taala, inuu yidhaahda Muuse Biixaan taas isagaas oo ah uu sheegaa. Muuse Biixuu meesha kaga tag walaalo gacaleeye, doorasho qabo, waa qaweys, iska dhiib. Dadaa joogo meesha aqoon leh oo dowladnimada ay ku weyn tahay aa joogo, saasaan ku leenahay. Maamul horta Khaatumo State laamaba jiro meesha, waa dad isku tashtay. Dowladda Somaliland laa Somaliland ay xuduudiina soo xirta iyadoo oo aan la dagaalamayn, iyadoo oo, maxaan ku rahdaa, is carqaladeedeyn, iyadoo ay ku jirto xasilooni iyo wada hadal. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed wada hadal deeqo. Waa laga tegey waagiga xabad laiskugu baaqi jiray, waagiga la dagaalamay oo la dagaalamay waa laga tegey. Nabad in laiskugu baaqo, la yidhahdo maniyow maxaa tabanaysiin dadka in la horta in la weydiiyo, kadibna la yidhahdo niyow saan xaal noo maaha, saan aan samayno. Hataa waxaan soo dhaweynaa inay Khaatumo State dadka hadda la baxay in madaxweynaha la siiyo, haddii lacal oo maamulkooda iyo waxooda oo haddii xagga ay ku celinayaan in madaxweynaha la siiyo, oo Muuse Biixi inuu madaxweynaha iska dhiibo uu siiyo dadka ka soo jeedo Sool iyo Sanaag inuu siiyo. Waatana madaxweynaha qaata, dalkaana carqalad looma baahna, dalkan hagaajiya inuu yidhaahdo iska dhiibo. Intaasaan u baaqayaa, nabadan u baaqaya. Ra'iisul wasaarena arrinta u jeediyey waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweeyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.